Degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa si wada jir ah ololaha qaadka lagu joojinayo uga sameeyey magaalada Boosaaso, gaar ahaana Boosaaso Public Secondary. Iskuulkan Boosaaso ayaa ka mid ah iskuullada ardada ugu badan ay dhigtaan magaalada Boosaaso. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu ardada kula dardaarmay inay hal meel uga soo wada jeestaan qaadka, islamarkaasna ka digtoonaadaan halistiisa.
Marka hore waxaan idinkugu hambalyaynayaa oo aan idin weydiinayaa inaad lafihiinna u sacabisaan. Waxaad noqoteen iskuulkii ku ugu horreeyey oo ku guulaystay ya sanadka kan dhinaca waxbarashada. Soo lafihiinna u sacabiya. Ree form 4 iyo form 3 iyo raggiinnagan weliba waaweyn, waxaan idin leeyahay halkaas magaalada Boosaaso kuwa idinka horreeyey oo laga yaaba inay iskuulkan ka soo baxeen, oo laga yaaba hadda indhaha haddaad isku qabataan inaad garan kartaan, oo laga yaaba inaad taqaanaan, oo laga yaaba inaad deris ahaydeen, oo laga yaaba 2 sano ka hor inay iskuulkan ka baxeen baa laga yaabaa inay maanta qaad cunaan oo dariiqyada taagan yihiin. Qaadku waa hog hortiinna ka qodan. Halkaan maanta waxaan ugu nimid aniga iyo guddoomiyaha iyo maamulinta iyo macallimiinta iyo giddiga intaana waqtiga waxaa loo siiyey idinka in la idin hiiliyo. Adeer gacal iyo haddaad qaadka cuntid waxaad ka haraysaa asaagaa, waxaad noqonaysaa ducfi. Intii aniga igu dhacaa kugu dhacaysaa tiriya, ducfi baad noqonaysaa, ma shaqaystaad noqonaysaa, ma cibaadaystaad noqonaysaa, caasiwaalid baad noqonaysaa, waxaad noqonaysaa nin aan sharaf lahayn, waxaad noqonaysaa nin shaxaad badan. Wuxuu aakhirka wuxuu kaa dhigayaa tuug, inaad cunto tuug. Gabdhahana waa maqasheenba, waxay dhaheen nin xayiya oo edab leh oo akhlaaq leh oo carruurta aan u dhalla mas-uuliyaddooda qaadi kara oo maaragtay qurux badan oo six pack ayaa waxaana ku daray.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankiisa bogaadiyey ololaha qaadi, isagoona sheegay in bulshada Soomaali laga doonayo inay si wadajira ula dagaalamaan qaadka uu sheegay inuu halis ku yahay guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed.
Qaadku wuxuu dhibaato ku hayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii aynu nahay innagu ummadda reer Boosaasana, wuxuu inagu hayaa dhibaato aan wada ognahay. Sidaa liajligeed in dadka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahaniinta soo baxaysa laga wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada uu dadka ummadda ku hayo, la istusaaleeyo, waxaan u arkay inay tahay wax muhiima oo waajib ah. Waajibkaasna uu yahay inaanu gudanno oo dadka gaarsiino fariinta wacyigelinta ah. Runaantii sidaan wada ogsoonnahay, magaaladeena waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay bilic, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay ii sheeg maxaa in laga wada shaqeeyo. Taasna waxaan ku heli karnaa innagoo mujtamaca wax noo baranaya oo noqda mujtamac aan balwad lahayn, si aynu u gaarno hiigsiga iyo horumarka magaaladeenna.
Axmed Maxamuud Axmed, Somali Cable TV, Boosaaso.